Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inaga barateen salaaso walba. Dabcan waxaa naga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Fadhiga La Hadal RTN ayaan intiisa badan waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabaha ku saabsan waxbarashada iyo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa arrimaha ku aadan dhirta iyo xaaladda guud ee siyaasadeed. Barnaamijka maanta waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu marti igu yahay nin macalin iisoo ahaan jiray, Xasan Sheekh Cali, oo ku magac dheer Bigman. Bigman dabcan waa oday oo maaragtay magac iyo maamuus ku leh dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya xagga waxbarashada. Xilli uu ku sugnaa Sheekh Cali High School 80-meeyadii, rag badan ayaa gacantiisa soo maray. Haddii aan faratiriyo, waxaa ka mid ah Judge Warsame, sidoo kale Cabdiqaadir Looya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hadi Sheekh Bilow oo ka tirsanaa KRA, iyo dad badan aan soo koobi karin aan anigu ka mid ahay. Mwalimu, aad iyo aad baa u mahadsan tahay wakhtigaaga aadna siisay. Kusoo dhawo RTN.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsantay.
Bigman, koley waxaa weeyaan maaragtay jiilka hadeertan soo kacay ayaa waxay u yaqaanaan in uu maaragtay horkaco ama u doodo xuquuqul insaanka, sibatan magaalada Gaarisa. Haddii aan fiirino daadad markay dhacaan, maaragtay dadku horkaca, koley muuqaalo waanu ka haynaa. Dhinac kalena haddii aan fiirino, xitaa maalin dhaweed maaragtay suuqa markuu gubtay, hadallo aada u culus ayuu soo jeediyey oo ku aadanaa in maaragtay dadka dhibaataysan halka ama dhibka halkaasi ka soo gaaray in wax loo qabto. Laakiin anigu waxaan rabaa maaragtay in macalinka aan arrimaha waxbarashada inaan culays ka saarno fadhigan La Hadal RTN. Macalin, horta su-aasheeda ugu horeyso ayaa waxay tahay, haddii aan xasuusto sanadda markay ahayd 1988-dii, Sheekh Cali High School aa markaas ka ahayd principal, kaalinta 10aad ayuu iskuulka galay, top 10. Xilligaas high school bay ahayd oo maaragtay buugga 16aad miya, haddii aan af Soomaali u dhigo. Maxaa loo la'yahay natiijo noocaas in ay ka dhacdo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, oo inta badan dadka ay u arkaan in xagga waxbarashada gobolkii uu dibdhac weyn ku yimaado year in, year out?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Horta waxaan salaamayaa dadkana daawanhay oo Soomaalida ah. Mahad baan kuu celinhayaa adi naftigaada, Cabdi.
Aada umahadsantahay.
Oo opportunitygan aadna siisay. Midda rasmiga horta waxaa waaye dadkia kala dugan. Dadkii waktigaa jooge dad uu hadda social media iyo waxyaalahan ay horta mashquulinayeen ma ahayn. Dad haddana oo ma artay yani miyiga ku dhow ayay ahaayeen, mashquul badan ma jirin. Dadku waxay rabeen intay faqri laga baxo la tartamay rabeen. Waxaa kaloo haddana nagu dhowaa dhibkina gaare oo independence markii wadankan ma artay yani oo xornimo la doonaya, annaka xornimada kamid ma aan ahayn.
Aad iyo aad.
Soomaaliya intaan raacnaan rabne, nama suurtagelin. Adigu haddii aan dhaho xoogana lagu qabsada naftigeeda khalad iguma aha. Marka dad waxaa jira isku duubanaa jiray, raay iyo qabiilna u qaybsaneen, hadafkoodana islaamnimada ay taho, naxariisna ku jirtay, wax intay qabsadoon oo risaalada Sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intay horumariyoon rabeen ayaa markaa joogay.
Si fiican.
Marka successka aad arkayso, adigaba iskuulkaad ku jirtay, waxaa u ahaa saldhig u ah horta diinta Islaamka saldhig u ahayd.
Si fiican.
Shicaartayna waad aragtay, "In the name of Allah, most gracious, most merciful" ayaa ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan wax ku wadnay, meel salaada lagu tukanayo oo Ilaahay lagu barinayo oo shaqadana la qabsanayo ayay ahayd. Waxaan ku dadaalnay annake wixii oo imkaaniyaad ee dhalinyarada intaan siinaan ku dadaalnay. Library aan qabnay at that particular time, waad garanaysaa. Waxaan qabnay gazette oo markii dambe ha iloobin dhabta la dhahayo dowladda Kenya ay naga xirtay.
Si fiican.
Dowladda Kenya waxay dhahdee gazettekan waxaa waaye gazette oo fowdo furahay.
Si fiican.
Aniga ninka cadaanka oo ninka Robert ahaa waabna la xiri gaaraba, Ilaahay unbaa unba artana bixiye.
Marka you can imagine, dhalinyaradana waxay ahayn dhalinyaro wax qoraayeen, wax akhrisanayeen. Marka dadkaas iyo dadkan way kala dugan yihiin. Cadadana haddana way yareed. Cadadii Way yareed.
Way yareed. Si fiican.
Waxaanan ku dadaalnay macalimiin oo, ma artay, yani oo British supported a voluntary service overseas by the British government ayna siisaa meesha joogeen. Macalimiin waxaa joogeen, ma artay, Maraykanaa joogeen, macalimiin Ugandan teachers baa joogeen. Buugtiaan provide garaynay, conducive environment aan create garaynay. And then the leadership also was supporting us, the late Mzee Xaji Cabaas, Allah u naxariisto, iyo dadkii la halmaalay oo odayaalka meesha ka ahaa, maalan nin Xaji Xuseen, Xaji Xasan Xuseen la dhahay, Xaji Ibraahim sidii la dhahay, duqooshiin, ma artay, ani badan oo ayaka, ma artay, committeega noo ahaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Mzee Cabi Maxamed oo Allah u naxariista, isagana dhintay. Dad badan oo nagu xirnaa, right or wrongna support garayn jiray.
Si fiican.
Right or wrong.
Si fiican.
Hadda markii tacliin aad, ma artay, intaad hogaamisa aad rabto, waa intaad garab heshaa. Haddana political, ma artay, an interference ma jirin.
Si fiican.
Oo yani sidii annaka aan goyno ay iska ahayd. Dowladdana waxay ahayd dowlad oo, ma artay, yani soba ah oo, ma artay, yani oo dadka intay, ma artay, soo dhaweysa rabtay ahayd. Marka lidaalika dhalinyaradii aan qabnana waa dhalinyaro more or less from the whole of North Eastern ka imaaday ahaayeen. So they worked hard. Xasan Nuuno waa ka mid ahaa.
Si fiican.
Jaaj Warsoma ka mid ahaa, Cabdiqaadir ka mid ahaa Nuuno. Waxay ahaayeen niman, ma artay, yani oo shaqada diyaar u ah, oo mathalan, ma artay, yani intay ka baxoon oy wax qabsadoonay rabeen. On the other side of the coin, waxay ahayd hadda waqtiga hadda xaadirkan la joogo iskuulihi horta bate. I remember ninkan hadda Yare Towers iska leh, Axmed Sheekh Was headmaster Wajeer High School.
Si fiican. Aad iyo aad. Wajir High School. Aad iyo aad.
Axmed Sheekh anakoo hoolkii, ma aragtay, Wajeer High School dormitory shir lagu qabtay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay, "Niman yahow, secondary afuraysin joojiya." Waxay dilute gareyn doontaa
Tayada cilmiga.
Tayada cilmigay ridi doontaa. Nin oo Ibraahim Abow la dhaha isagana waan u tago, waxaan war nin yahow, resultiga waa very bad. Wuxuu dhahay, "Nin yahow, waxaad yeeliyow," dhehe, "district dambe yaa la furin." Ibraahim Abowe.
Si fiican.
He was also headmaster.
Aad iyo aad.
Haddii la furu dhaho, anaga hoos uma uu nalaga fiirini.
Si fiican. Si fiican.
Marka hadda wixii yaallo waxaa waaye political interference imaadaya.
Si fiican.
Dadkii raay raay baa loo qaybiyey. Dadkii markaa horaan, ma aragtay, iimaan bay qabeen. Dadki waxay ahaayeen dad qaanicinay iska ahaayeen, waa fahamtaan umalayni. Dadki hadda nin la arkaba wiilkii yar wuxuu doonahayaa bilyan buu doonahayaa. Marka waxaa meesha ka baxe wixii service la dhihi jiray.
Si fiican.
Service wixii la dhihi jiray, servicekana waa mar la arko waa intuu dadka, ma aragtay, markii loo khaadimayo waa intay diin ku salaysnaataa.
Okay. Marka aan kaa dhexgalo, mwalimu, aan kaa dhexgalo. Waxaad ka dhawaajisay, maaragtay, horta yani waqti dheer ayaa u dhexeeya 80-meeyadii iyo maanta. Social media ayaad, maaragtay, soo hadal qaaday, laakiin sidoo kale waxaad soo hadal qaaday cadadkii dadka ayaa batay iyo sidoo kale iskoolaadka ayaa batay. Maanta haddaad fiirisid gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, waxaa aad iyo aad, maaragtay, loo furay private schools. Marka ma isdhihi karna mulkiilayaasha, maaragtay, iskoolaadkan niyaddooda ma waxaan ku tilmaami karnaa dad doonayo in ay, maaragtay, kobciyaan tayada waxbarashada ardayda dhulkaasi, mise waa dad shilin raadsanayo?
Horta waa a very emotive issue. Arrin xasaasi ah waay. Haddaad becsharo furtay inta wax laga sheego, horta khalad bay tahay.
Si fiican.
Tacliinta horta aniga markaan wax baranayna, saddex buugaan wax kusoo baranay.
Si fiican.
It's a reality. Hada waxaa jiri jiray Oxford, ma art, progressive, ma art, English la dhahayo iyo mathematics, iyo markii aad standard 5, 6 aad soo gaarto, nature study wax la dhahaa jiri jiray. Now you see, markaad fiiriso cunuga hadda maanta yani iskuul gala standard 2-ga, 10 buugu wataa.
Si fiican.
Haddii hataa ani aan dhaho aan akhriyo, ma akhrin kari. Marka dadka naftigooda waa la khayaani hayaa. Marka haddana markaad fiiriso, waxaa waye mar la arkaba tacliinta waa sida yani, maarta, neefta la qaadanay ay lamid tahay, dhiiggaa kugu ordaayo iyo kam ay, maarta, lamid tahay. Maxaa waxaas kulli tacliin hadday jirin, bini aadankaba lama abuureen.
Si fiican.
Waa intaan umalayni. Marka tacliinta becshara la geliy, tacliinna intay becshara la geliyo maba aheenbo. Marka waxaa meesha imaaday, haddii tacliinta becsharo la geliyey, meesha waxaa imaatay iskuulkii publica ahaa ayaa meesha ku dumay.
Si fiican.
Iskuulka public hadduu meesha ku dume, majority of the people waa taagooley, waa dad masaakiin. Weliba areagayna waxaa waye abject poverty, waay extreme poverty aa jirta.
Subxaan Allah.
Marka extreme poverty hadday jirto, dadkan private school ma geli karo, ma qaadi karo. Waa fahamtaan umalayni.
Fiican.
Dadkan meesha loogu khaadimi lahaa waa public school.
Aad iyo aad.
Waa fahamtaan umalayni.
Aad iyo aad.
Public school markii private school u imaade, public schoolka wuu dume. It has become the reserve for, ma aragtay, yani people, ma aragtay, who are unqualified. Waa fahamtaan, to a certain extent. I know there are quite a good number of qualified staff in the public schools.
Si fiican.
Lakini private schools dhib unba inoo kordhiyeen haddii sii fiiriso. Hadda mathalan hadda Saturday way naga qaateen oo ilmaha madrasaan u diri jirnay.
Si fiican.
Tuition wax la dhahay keeneen. Macnaha waxaa waye ilmaha late baa la soo daayni.
Subxaan.
Ilmihii late la soo daynayay, markaad fiiriso systemka hadda horaan annaka wax nursery ma aan qabi jirin. Waxaan qabi jirnay nursery ma aan qabi jirin, qur-aanka ma arta la baran jiray. Marka hataa cunug wuxuu iska bilaawi jiray standard 3 ka bilaawi jiray, haddana wuu socon jiray, tayana way lahayd. Laakiin hadda waxaa imaatay 2 sano oo ma arta nursery ah, 8 sano oo primary ah iyo 4 sano oo secondary ah. Waa 14 sano. 14 sano struggleka lagu jira oo hooyadii 9-ka saaca ay jikooniga gelaysay ilaa 2da saac ay gambar ku fadhiday.
Si fiican.
Waa fahamtay? Maxaa ilmaha qaar dugsiga aaday, ilmaha qaar, waa fahamtay moogta, jiil jiil waay. Annaka ilmo badan baan qabnaa, sida rasuulka alayhi salatu wasalaam uu ma artay nagu booriyey.
Si fiican.
Tanaakaxu watakaatharu, waa fahamtaan umalayni. Marka 14-ka sana majority of the results waxaa ka soo baxday 75% ay noqotay D, D plus, E. It's not worth. It's not worth. Marka the same private schools are also party to that problem. Yani markaad fiiriso, they are not also producing good results. They are not producing good results.
Si fiican.
And waxa waqtigana way qaateen. Marka annakana dad muslim baan nahay. Horta waxa shayga ugu muhiimsan annaka meesha noo yaalo waa kitaabka qur-aanka. Ilaa ay qiyaamuu tegey, qabriguu kula geli, wuxuu kula tegey qiyaamo, banaankaasuu kula tegey.
Si fiican.
Waa Ilaahay kalaamkiisii. Horta meesha waxaa waay, ma artee, waa dhinaca loo dhigay. Waxaa la galay school secondary la galay. Haddii la galay school 14 sana lagu jiray, 70% of our children, or even should I say 80%, they are posting, waxay post garan hayaan D plus in English. 14 sano wax la baranayay. Hope you understand me.
Oh yes.
Markaad haddana sii fiiriso Kenyada kale, markaad fiiriso, I've been taking example, waxaan ka dhiganayay school oo Ruto maarta dhulkooda ku yaalo.
Si fiican. Kapsabet.
Kapsabet Boys.
Okay, Kapsabet Boys.
Kapsabet Boys.
Oo inta badan maaragtay si aan caadi ahayn natiijo u keeno.
Absolutely. Year in, year out, year in, year out.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaad fiiriso, qoladan waa Kalenjin, annagana Soomaali baan nahay. At that level waan simannahay. Haddana waxaa waaye waa Nandi. Nandinimadana haddana waxay keenaysaa haddana Ogaadeenimo ama Dagoodinimay keeni.
Fiican.
Haddana hoosaa loo sii gelay. Iskuulka waa iskuul oo ma aragtay meel gadaal ah oo yara qarsan. Hataa national school dil rabo hala dhaho ku yaalo waay.
Si fiican.
Marka iskuulka year in, year out, sanad ka bax sanad gal, waa fahamtay ma ogtahay, wuxuu post gareeyey 104 A, 104 A, 191 A minus. Wuxuu out of 461, 461 imtixaan u fadhiisatay, 104 waxay qabeen A, 191 waxay qabeen A minus ay qabeen, 99 waxay qabeen B plus. Midda kale waxay qabeen 54 waxay qabeen B bay qabeen. And then 12 waxay qabeen B minus and one C plus, one C plus. Marka waxaa la yaabi waxaa waaye they are not superhuman.
Waa bini aadan caadi ah.
Dadkan waa bini aadan caadi ah.
Si fiican, Aad iyo aad.
Superhuman ma aha. 14 county oo 75% ay Muslim ay yihiin, oo haddii aad ka soo bilowdo Pokot, Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Mandera, Wajeer, Garissa, Tana River, Lamu, aad ku darta ta Marakwet ku dar, hataa waxaad ku daray labada Masaayid ku dar. Waxaan anaku ma lagu xisaabaa reer guuran isla nahay. Dhulka mogta waxaa waaye waa Muslim iyo gaal waaye, reer guure iyo reer bereley way. Yaa fahamtaan umalayni. Haddii aan ku dhaho 60 ee ma qaboon, and I want to be proved wrong. Waxaan rabaa qof oo dhaho wuxuu sheegay xataa kaba yeel 100 ee u yeel.
Okay. Marka ma waxaad ka wadaa miyaa loo exdaa? Ma sidee wax u jiraan? Ma waxaa la bahdilaa maaragtay ardayda muslimiinta miya? What's going on, Mwalimu?
Iyo horta waxaa waaye education itself, markii tacliin laga hadlayo, Iskuul horta maxaa loo hagaajiyo way.
Si fiican.
Iskuul horta meel yani waxaa waaye ninkii dadkii yani fa ulqiya saxratu saajidiina la dhehe, ma ogtahay?
Nimankii Nabi Muuse la doodayeen oo Fircawn uu keenay, sixiray haysteen, macrifadooda sixiray ahayd. Sixirka wuxuu gaarsiiyey Ilaahay intay maarta ku aqoonsadoon. Marka horta iskuul la akhrisanayo, I don't want to say it is bad.
Si fiican.
Waa jid oo maarta meel oo maarta wax jid meel lagu maraayo oo af Ingiriis baa lagu baranay oo xisaab baa lagu baranay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin markaad sii fiiriso, meesha waxaa ku jira iskuul. Horta maxaa loo hagaajiyey iskuul? Waxaa loo hagaajiyey ninka masterga noqon lahaa oo sayidka noqon lahaa iyo ninka addoonka noqon lahaa. It's all about that. Iskuul markaad iyo ma aad soo round garayso aad soo aruuriso oo isku soo aruur, waxaa waaye nina boqo wuxuu noqonaya, the pyramid markaad fiiriso waa saddex geesa, ma ogtahay?
Si fiican. Si fiican.
Dadkana hoos bay joogaan. Dadka kor u kacay waa masterska waay, the few, the cream. So dadkii oo ma arta masters noqon lahaayeen oo ma arta iyo dadka addoomaha u noqon lahaa. So some people, haddii indhaha la furi waayo, addoonnimadii ayaa lagu diyaarini, addoonnimadii ayaa lagu diyaarini. That is one aspect of it. Tacliinta haddana waxaa ku xarbinhayaa, waxaa loogu xarbinhayaa reer guuranimo iyo haddana reer beeraleynimo. Ninka reer guuraha wuxuu ka warqabo malaha, geedkuu hoos taagan yahay wuu sii goyni.
Si fiican.
Waa intaan umalayni geedka markuu gooyo, xoolihiisa waxay u baahanayeen ninka beeraleydi. Conflicta meesha ka jirta, geedna lama abuuro dhulkaas. Waa fahamtaan umalayni. Marka arrinta haddana markay saas ay taho, haddana mouthpiece oo annaka noo doodayo oo dheef noo keenayo oo xaalkayna ma arta ka murgayo annaka ma qabno.
Si fiican.
Laakiin nimankan markaad fiiriso waa niman isku duuban oo cooperatives qaboon.
Si fiican.
I'll just slightly branch off. 1984 waxaan delegation lead garaynayay waa six principals from North Eastern secondary schools aan ka imaanay. 50 secondary school aan tagnay oo maaragtay oo central ku yaalo. Waqtiga Kibaki was the vice president, Moi was the president. 50 secondary school ayaa waxaan tagnay Kiambu County, waxaan tagnay Nyeri County, Kirinyaga County iyo Muranga County aan tagnay. Iskuulaha mid kamid ah aan tagnay, webi yar, stream yaraan kormarnay. It was, I think, in Nyeri. Buurtay ma saaran yihiin, mogtahay? Waxaa nala dhahay meeshan 20,000 oo cooperative members jiraan. Ninkiiba waxaan ka goynay 100 shilin oo ka warqabin, 2 milyan. Waa 84, 85. Waa fahamtaan?
Si fiican.
1984 sagaal meelahaas ayadaan.
Jiil idil weeyaan.
Marka waxay dhaheen 20,000 cooperative members, 100 shilin aan ka goynay. 100 shilin markaan ka goynay, 2 million ay noo tagtay, gurigan aan ku dhisanay. Marka you can imagine, marka meesha haddii reer guurinimo iyo beerley loo xarbinayo, reer guurihii bannaankuu taagan yahay, reer beerleyda cooperative ay qabaan.
Aad iyo aad.
Haddii Muslim iyo gaal ay noqoto, Muslimka ta waxa oo ma arta u wanaagsanbo kamaba warqababo. Hal yar haddana haddii aan kugu daro, ma arta tacliiq yar aan kugu daro, hadda wadanku waa Azimio, waa lala xisaabtamahaya, waa lala xisaabtamahaya.
Si fiican.
Mukaamba waxaa la siiyey 20%, 20-aa la siiyey. Waxaa lagu soo dhaweynhayaa Kakamega baliyo, waxaa leeyahay 25% ina la siini. Waxay soo harana maybe cost 7% laga siini.
Fiican.
Anaga xisaabta kuma jirno. Anaga meelba kuma jirno, xisaabta kuma jirno. So waxa kaloo haddana jiro waxa waaye Kristaan iyo haddana Muslim, haddana ajendageeda meesha saaran.
Marka
Ma ku dhamaynayso.
Hay.
Markay saaran tahay, haddana waxaa way diin ahaana loo xarbin hayaa, laakiin lagama hadlo.
Si fiican.
Lagama hadlo.
Lagama hadlo.
Waa fahamtaan? Ama iskuullaha hadda national school markaad fiiriso, all of them waxaa way national schools waa Christian backed way. Catholica weliba majority of them iskale.
Si fiican.
Annakana wax aan haynabo those are the results meeshay ka imaato meeshaas waay. So marka meesha waxaa jirta, and then there is issue of policy, mabda ahaan.
Si fiican.
Mabda ahaan anaga meeshaan ka imaanay waa la garani. Waa fahamtaan umalayni?
Aad iyo aad.
Marka policy ahaanna waa noola riixi hayaa, policy ahaanna waa la correct gareyn waay issue-ga.
Marka macalin, daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa marti igu ah Bigman Xasan Sheekh Cali. Waa nin magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed markii la fiiriyo xagga waxbarashada. Mwalimu, waxaan ku weydiinayaa si kooban, maxaa sababay in inta badan imtixaanaadka gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya inta badan maxaa loo cancel gareeyaa? Marmarba xitaa waxaa laga yaabaa in xitaa maaragtay wasiirka laftigiisa uu yidhaahdo xaggaas qish iyo leakage ayaa ku badan, iyadoo xitaa imtixaanka uusan weli dhicin.
Horta meesha waxaa yaala, haddiiba adiga qiimahaada aad soo saaran karin. Anaga hadda fiiri, dad Muslim baan nahay. Ninka Muslimkana waxaa la rabay asxaabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masiirata shahr ayaa rucbo ku dhici jiray. Haddii annaka diintayna aan haysano Oo risaalada "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ay taho.
Si fiican.
Meeshan waan ka muuqan lahayn. Horta midii ajendagii horta way naga maqan tahay oo islaamnimadii lagu toosnaa oo la haastay. Waxaa waye qar baa naga taagan, maxanaga ribaan iska qaadanayna, waa fahamtaan umalayni. Annaka guurkayna nidaamkiisii anigu iska baaba'ay. Annaka ma artay, yadul aclaa khayru min yadi sufla. Haddii Raila u imaado, Uhuru u imaado, nin la arkab wax buu ka rabaa, gabadhii wax ka rabtaa, hooyadii wax ka rabtaa, wadaadkii wax ka rabaa, mutacalimkii wax ka rabaa. Annaga waxaan iska noqonay begging society, waa fahamtaan umalayni. Markii fagaara la imaado haddana we have our fair share of poverty. Dad baa waxay dhahayan Somalis have wealth. I put a lot of question mark on it. Soomaali waxay qabaan dad yar oo faraku tiris oo tujaari qabaan. Laakiin Soomaali jiilka la dhaho waa dad faqri ah. Guinness Book of Records waxay qoraan the Somali community as the poorest society on earth. Laakiin dad baa narrative kala wareejiyaan. And I think that needs to, a lot of research needs to be done on that. Maybe somebody could actually do it for his masters of his PhD. Marka horta waxaa keenaa annaka horta waxaa way daryeelid malihin. Midda kale, xuquuqta insaan ugu doodno haddana ma garanayno. Haddii waxna laga hadlayo, shayaalo badana nalaga hadlay. Maalan Wagalla ayaana lagu dilay, Gaarisaana lagu laayay, Malkamariana lagu laayay, gabdhahayna la xoogahaya, military badan baa nala soo kordhejiyey. You look at Isiolo markaad fiiriso, Gaaris hadda waxaa la soo dejiyey almost 3000, 4000 oo askariga la soo dejiyey oo hal xaas aan qabina la soo dejiyey.
Si fiican.
The same is going to happen, Wajeer naftigeeda saas baa jirta, Isiolo saas bay yeeleen. Marka markii arrimaha oo kale ay noqoto, then waxaa ku soo bixi picturekii oo North Eastern ayba aheedbo quarantine area, battleground area, waa futaan umalayni. Waxyaalahana kuu soo bixi. Maxaa dhe markaad askar aad geyso oo hal xaas aan qabin, intay ku nasanayeen waay? Waa gabdhahayni, wecelkiyaa kuu dhalani, cudurkiyaad qaadi. Nobody is addressing it. Waa funtaan umalayni. Marka waxay u baahan tahay arrintan think tanks inta la hagaajiyo. Mathalan Mau Mau international court ay tageen. Waa funtaan umalayni.
Fiican.
Dadka waxaa waye international court baa la tagay. I know of somebody, a friend of mine, Yalaxow la dhaho. He pushed, wuxuu push garay agenda. It's a personal friend of mine. Kenya markuu Soomaaliya ka imaade, I was in Sheekh Cali. Wuxuu dhahay dhulku waan ka cararay waana soo noqtay. Niyan waxaan rabaa yuu dhahay kaalme. Lacag dowladda kofageedan lacag ka sii.
Si fiican.
Because I was in charge then.
Si fiican.
Barwadna waan u qoray. Barwadii ku galay ma artay yani jaamaca ku jaarto ma artay ku taalo maxaa la dhahay Riyaad ku taalo ku galay.
Si fiican.
And he fought for the rights of the people of Wagala. One individual. Marka annaga waxaan u baahannahay certain steps need to be taken. Tilaabada horta la qaaday waxaa waaye haddii 14 sano ay D iyo D minus ay keeni haysay iyo cancellation, gabdhaha la qadarinaynin oo aan meesha aan ku sugnayn, meesha waxaa waaye annaka maba nala taxgelinin. Waa fahamtay moogtahay. What we need to do, waan Soomaali si fiican ii dhegeysataan rabaa, hataa bil iskuulaha la xiro, it doesn't make any difference. Hataa haddii 3 bilood la xiro, hataa haddii sanad la xiro, waxay noqonaysaa international issue bay noqon. Education is a human right, because iskuulaad tagte dhiyaa lagu siin hayaa. Iskuulaad tagte, gabdhahan Alliance Girls iyo markay ma artay ay helayeen A's iyo ay helayeen, gabdhahay Neb Girls ku jiroon, they are not foolish.
Si fiican.
Foolish ma aha. Marka horta aniga waxaan soo jeedin lahaa radical ma artay steps to be taken. Iskuulaha tam intay ilmaha tagoon ha la xiro. Let it be a problem for the president of this country. Miiskiisa fuusho. Let it go to the international community. Let a review team be brought, dad ha la keeno to carry out the investigation. The past 30 years horta North Eastern maxaa ka dhacay?
Si fiican.
Midda labaad, resultigan soo baxays naftigeeda waxay dantigareen haysaa, ay ceebeen haysaa NEC, Kenya National Examination Council.
Si fiican.
Ay ceebeen haysaa. Maxaa dhe waxan waxaa la rabaa, there are socio economic reasons aa jiraan oo ma aragtay yani hataa dadka naftigeeda inta la soo qaado ay dadka ay ku soo darsamoon. Anaka ilmahayna markay hadda certificate ay gelayeen, they go to diploma, it takes them 7 years to get their degree. Gabdhahan hadda kulli aad arkaysa, most of them hataa thesis waa loo qoraa. It is a reality. I hope you understand me. I've been in education for quite a long time.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka midda loo baahan yahay waxaa waaye horta International Court of Justice waa dowladda Kenya inta la geeyaa. Maxaa annaka dowladdan by 87% waxaan dhahnay ma rabno dowladdan. I remember nin oo oday la dhaho Muse Cabdinuur Geesey, Suldaan Cabdinuur Geesey oo reer Mandheera ahoo Murule ahaa. Suldaan nin oo dadku waa soo gaaray aniga naftigeyda. Kenyatta dheh Suldaan Cabdinuur, haddii aad guursato Muqdisho, aad Dulcaan ku guursato, aad Addis Ababa ku guursato, Nairobi aad ku guursato, Suldaan Cabdinuurow, maad NFD igu soo dartid?
Si fiican.
Abtiya Xaj Ismaaciil ani ii warramay, wuxuu dhahay haddii kuu darsado diintayda khatar ku geli.
Ani musliman ah, adigana gaalaa tahay. Waa runtaan umalayni. Midda kale wuxuu dhahan reer guuraan ahay, adigana beerley baa tahay. Geelaydii xuduud ma lahu dhahay, wuu iska soconi, geelaydii beertaada isfuuliyo. Conflict ma hadda waa hadda la haysto way. Dhinacan hadda ma artay ani waxaa waaye ma artay Meru iyo dhinacan mukaamada.
Si fiican.
Midda kale wuxuu dhahay wiilkaydii he has not been prepared iyo gabadhaydi ayaka ma ogtahay their land waa la demarcate gareeye, dadkooda waa la diyaariyey.
Si fiican.
Wuxuu dhahay haddana ani wiilkayda ma diyaarsanay, shaqo markii la doonto wiilkaydu wuxuu ma artay wiilkaada jiqil kuu dhufan uu dhahay, shaqadii la rabay ma helayo dhahay. Waa fahamtaan umalayni.
Fiican.
Midda kale hal hadal yaroo ku daro oo ma artay wuxuu dhahay aniga waxaan ahayuu dhahay bilis, adigana adoonaa tahay uu dhahay, ani sheebkayda Ilaahay baa ii hagaajiyo.
Isma qaadayno.
Markaa gabdhihi hadhow waa wiilashaada iga ordhowi doona. That's exactly what is happening. So it means radical step inta la qaadaa waay, dad naxariis leh waa inta la helaa, dad faangaray waa inta la helaa, arrintan oo international ma arta meel oo ma arta yani la taga House of Commons, House of ma arta the House of Lords, waa fahamtay ma ogtahay, American Parliament waa fahamtay ma ogtahay, the Senate Waa fahamtay, Congress dhulkaa la tago, because that's where things are moved.
Si fiican. Fiican, aad iyo Aad iyo aad. Si fiican. The Congress iyo the Senate.
International community is soft spot for anybody who is marginalized.
Waa tahay.
Marka haddii saas la yeelo, iskuullahana la xiro, midda kale anaka wax family structure la dhahayaa naga halaaway. Wiilkii iyo gabadhii iyo aabihii iyo hooyadii markaad jalwadaad u tagto, family structure wuu dhisay. Waa fahamtaan umalayn.
Si fiican.
They say in Asia the family fabric has not been destroyed, lama destroy garaynin, but in our society you can imagine aabihii macluul waay, meel buu iska fadhiyaa, hooyadii becsharad la wareegtay, gabadhii wax gacan ku hay ma laha, wiilkiina waxaa un waay nin un ma artay 60 sano dowlad Kenya ay joogtay, akina mama unbaa un lahaa, gabadhiyaa la lahaa. So also that has to be challenged.
Okay. And daawadayaal, waxoogaa weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Wax yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa, waxaana la fadhiyaa Bigman.
We lack platform.
Waa hagaag. Isku soo noqosho wacan daawadayaal, waxaad daawanaysiin fadhiga La Hadal RTN. Macalin Bigman ayaa ila fadhiya. Macalin, horta su-aal maaragtay xasaasi baan rabay inaan ku weydiiyo. Jigooyin fara badan ayaad soo qabatay. Waxaan xasuustaa mar ayaa waxaa ahayd maaragtay principalka ama madaxa kuliyadda waxbarashada ee macalimiinta Garissa, Garissa Teachers Training College, ka hor intaan laga dhigin maaragtay Garissa University. Sababta keentay in maaragtay dhalinta Soomaaliyeed gobolka in ay maaragtay macalinimada aysan ku soo biirin, ay waxbarashada macalinimada aysan tixgelinin, anigoo maaragtay weli duulaan ku ah in dhulkii la dhahay insecurity baa ka jira, Nancy Macharia ay macalimiintii aan Soomaalida ahayn ay ka soo kaxaysay. Marka what is the problem?
Horta dhibka yaalla waxaa waaye, horaan waxay ahaan jirtay khidma. Islaamnimada waxay ku dhisan tahay dadka loo khaadimo.
Si fiican.
Ninka macallinkana waa iska garani. Ixtiraam ma laha. Dadka dhexdiisa ixtiraamku ma laha. Marka qur-aanka la akhrinaye, macalinka ixtiraam buu lahaa, macalinka taxgelin buu lahaa. Hataa markii annaka shaqada aan bilaaweyne, macalinimada ixtiraam bay lahayd.
Haddana dadka lacag ma ay dooni jirin, lacag lama dooni jirin. Hadda wax kastaba horta lacag baa lagu xiray.
Si fiican.
Status baa lagu xiray. Ninka madaxa ah iyo ninka taajirka ah, cunugiis macalin mu la rabaa?
Wallaahi waa su'aal.
Lama rabo. Wuxuu rabaa cunugiis waxa marka ay hadlayeen waxay ku dhahayeen doctor, engineer, lawyer ay ku dhahayeen.
lawyer, pilot,
Marka shay la arkana, it flows from the top. It has a trickling down effect.
Fiican.
Ninka maskiinka ee asaga naftigiisa, he has nothing to do with khidma. Asagaaba gaajaysanoo wiilkiisa intuu takhtar u noqdo la rabay. Waa intan umalayni.
Fiican.
So that is where there is the catch 22. Meesha dhibka uu ka yaalo waa meesha.
Si fiican.
Haddii la arki lahaa dadka madaxda ah ilmahooda intay macalim ahaan ay usoo train gareeyaan, ilaa lacag badan ay ku bixiyaan iyaga. You understand me? Oo ilmahooda macalin ahaan ay usoo noqon lahaayeen, ixtiraam baa la heli lahaa. Midda kale haddana taalo waxaa waaye macalinka, to connect the dots, from hand to mouth. I have been a teacher. I started with 1,350. The maximum I reached was 142,000. I have retired about 8 years at banaankan jooga. We never had enough. I don't know if you get my point or not. We never had enough as teachers. But we had to stay on course because we had to stay on course لأجل dadkayni ayaan arkayna. I was posted Kakamega ila geeye. Markii aan soo baxay, and then waxay dhaheen they wanted intay xagga ay maths iyo physics iyo technical aan teach gareeyay rabeen. I objected. I said my people need me. I was taken to Wajir High School. Marka horta waxaa jirin dad oo diyaar u ah oo madaxdii ah.
Si fiican.
Shaqadaa diyaar uma aha. Number two, haddii asagii madaxa ahaa oo taajirka ahaa ilmihiisa iyo gabadhiisa takhtar iyo lawyer uu ka dhigahayo, all of them markaad fiiriso, they have betrayed the society.
Si fiican.
Dadka way betray gareeyeen. Dadka waxaa la rabaa in isla wadaa la rabaa. Risaalatul islaamna ma iibsan mayso hadduu dadka u mid u ahayn. Way runtaan umalayni waa is very unfortunate.
Marka macalin, su-aasha kale meesha ka dhalanaysa waxay tahay, waxaad moodaa Amina Mohamed markii ay ahayd wasiirka maaragtay waxbarashada, gabar Soomaaliyeedna way tahay, waxaad moodaa maaragtay in ay mar program soo dejisay in la yareeyo dhibcaha ardayda NFD ama North Eastern, kuwa maaragtay rabo Teachers College inay kusoo biiraan, pointskooda in la yareeyo, sidii loo fududeeyo inay meesha soo galaan, I mean the colleges. Sidoo kale maalin dhoweed Raila Amolo Odinga markuu joogay gobolka wuxuu yidhi entry pointska waan yareyn doonaa. As an educationist, maadaama aad nin maaragtay macalin ah, mutacalin ah, ma isdhihi karnaa markii aan la leeyahay waxaan yaraynaynaa dhibicyada ay ardaydiina kusoo gali doonaan Teachers Training College, nooc min albahdilaad soo ma aha?
First of all, I want to differ with Waziri Amina. This issue of la leeyahay Amina dhahday point ha la yareeyo, it was there before.
Si fiican.
Waxaa kaloo ogaataa Farah Maalim, I believe it was Farah Maalim, one of the members of parliament, ayaa they introduced a motion, affirmative action.
Si fiican.
It was passed in parliament. Waxaa la rabay wax ma arta pigareeyo, implement gareeyaa la rabay.
Si fiican.
Amina herself, I believe she flopped there. With all due respect to her, I've worked with her. Waa dadka elitist ay ka mid taha. When you have an elitist agenda, you don't take the people far. Amina was very close to Uhuru Kenyatta. And if she had that agenda, she should have done her homework properly. I had a program by Libilawa, she was in charge of education. And when you are going to carry out a program, program waxaa la rabaa inta la tafaxtiraa la rabaa.
Si fiican.
I will squarely blame her. I will not give her the benefit of doubt. I'm sure she might be watching this program. Waxaa la rabay because that ministry was under her docket.
Si fiican.
Students were absorbed under the directive.
Af Soomaaliga inoo badi.
Waa la absorb gareeyay under the directive, directivekii ma aragta amar oo ka soo baxay Ministry of Education ka soo baxay.
Aad iyo aad, si fiican. Aad iyo aad.
So there was no place for TSC there. Waxaa baarlamaanna waa laga pass gareeyay. We have to set the record right.
Si fiican.
We have to set the record right.
Aad iyo aad.
Annaka ma address garaynayno individual taajir ah, individual madax ah iyo because berri waxaa la dhihi doonaa intanoo dhib markuu dhacaye, where were you? Hope you understand me.
Aad iyo aad.
So I believe The Ministry of Education failed us. They failed us. Amina herself failed us on that particular agenda. She tried. But the way she tried was the wrong way. Hope you understand me.
I do.
Because waxaa la rabay, she was in charge of policy. When you are in charge, the minister takes charge. If anything goes wrong, the minister takes charge. So I don't know, but people are giving, Northeastern iyo Somalia waxay iska noqotay. It's just a chorus sort of. Nin oo MP ah oo waxba aan ahayn la promote garayn. So personally, what I believe, the students were admitted.
Si fiican.
Even after they were admitted, hope you understand me, they were discontinued.
Aad iyo aad.
Marka yani at least waxaa la rabay, if there was at least a problem with policy, ilmaha, because she was again close to Uhuru Kenyatta. She has been appointee of Uhuru Kenyatta.
Aad iyo aad.
Year in, year out.
Way ka dhaadhicin lahayd.
Absolutely. Because the president has the prerogative. It's
Awoodda ugu dambeyso isagaa iskale.
Absolutely.
Si fiican.
The president, I will add you also another thing. Marka qaadka la xiray, UK la xiray, the president single-handedly, Meru wuxuu siiyey a billion.
Aad iyo aad.
It wasn't, it never came through parliament. He just instructed, hope you understand.
Executive order.
And which is more worse. Boqolkoo labada boqoloo dad oo iska needy ee loo train garaynayo iyo a billion from the public coffers.
Si fiican.
Hope you understand me. Which is more weighty. The billion is more weighty. So I think our people as Somalis, our leadership have failed us.
Marka leadership ayaan ku keenay. Waxoogaana maaragtay waan ku jira xamaasada ku qaaday af Soomaaliga maaragtay inoo badi. Leadershipkan ku keenay. Sheekh Xasan, Macalin Bigman, iskoolaadkii North Eastern xilli baa jirtay oo maaragtay macalimiintii laga soo kaxeeyay. Dabcan kule ilaa hadeertan ma arkin TSC oo le maaragtay macalimiintii ayaa xagga lagu celi doona. Marka kule nabadgelyo xumana way iska jirtaa, laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay, ilaa macalimiinta laga soo kaxaynayay, anakoo maaragtay North Eastern uu yahay dhul ka tirsan dalkani Kenya, yaa gaabiyey? Ma siyaasiyiintii miyaa gaabiyey? Madaxdii miyaa gaabiyey? Ma waxaa gaabiyey shacabka ku nool gobolka? Yaa gaabiyey?
Horta waxaad ogaataa, countryga horta waxaa lagu wadaa kith and kin consideration. Kith and kin waxaa waaye ninkan waa qaraabada. For instance, if a Somali leader, I don't want to speak here. Laakiin nin Soomaali hadduu hata geynayo, wuxuu geysanay walaalkiisuu geysani, PS nimo u geysani. Waxaan waxaa la rabaa hadda jalwada markii la appoint garaynayo, as much as dadka Raila ay blame garaynayo, markaad baarlamaanka debatekiisa aad aragto, Rag baa u fadhiya oo lawyers u fadhiya oo interestiga ma aragtay Luoland protect garaynaya jira.
Aad iyo aad. Fiican.
Anakana ilmo oo naaska hooyadood aan ka go'in ayaa meel strategic la geyni. I don't know whether you get my I don't know what we can do about it.
Waan ku fahmay, aad iyo Si fiican, haye.
It's very unfortunate. Marka waxaad arki, it's very painful. Waxaad arki anaga we challenge Nancy Macharia. Nancy Macharia is a very close kin of President Kenyatta. Kursiga oo TSC waxaa loogu dhiiba illegally.
Si xaq darra ah.
Si xaq darraa loogu dhiibay. Ismaaciil Buro nin la dhahay oo Maxamed Yuusuf Xaaji gabadhiisa qabo ayaa ani ii imaaday. I retired then. Waxay dhaheen, "Nin yahow, I'm in the shortlisting. I'm supposed to be secretary TSC." Anigana waan retire garay. Then I just told him, "You're the son-in-law of Haji. What is it?" He told me, "Waxaan rabaa," yidhi, "keeskan inta kees ii geys." I contacted Omtata. Waa fahamtaan umalayn.
Si fiican.
Ismail was the most qualified candidate. Ismail would have been there as secretary TSC. Hope you understand me. Then Keynan was half-heartedly supporting us. He wasn't even fully supporting us. I don't know what his agenda was. You know this, Keynan the MP.
Keynan the MP. Ah,
I believe asaga mudgare idea and then he went into hiding. Marka ani Ismail ay imaaday, I contacted Omtata, who was a personal friend of mine all along. I've been an activist. We took the case to court. Which I still have the documents. Ismail should have been the right person there. Kotini aan tagnay. Lacag we raised about 400,000. Waxna kaalmeeyaan wayne. Hope you understand me.
Si fiican.
Ismail was the rightful owner of that seat. Nancy Macharia gadaala laga keenay. She wasn't even in the interview. Hope you understand me.
Aad iyo aad.
Through kith and kin consideration. Waxaa loo challenge gareeyay baarlamaanka. Abdikay was there. A lot of people, Abdikay wuxuu yidhi, "Haddii ogaan lahaa, I would have challenged." Hope you understand me.
Aad iyo aad.
Horta waxa
Ah, okay.
Waa fahamtaan.
Si fiican.
Waa fahamtaan umalayni. Nancy Macharia I believe she has some hatred for our region.
Si fiican.
Waa runtaan umalayni. Anigana ma arta, I don't know whether I worked with her or not, but then that time we challenged her. Arrinta taalla waxaa waaye North Eastern, hope you understand me.
Aad iyo aad.
North Eastern ma qabto dad oo u shaqeeyo, ma qabto. And the whole pastoralist domain arrintaasay ka sabagareen hayaan. Macallimiinta waxaa la rabay marka la soo qaadaye, when you have special areas waxa la dhaha jira, adduunweynahana way ka dhacdaa, marginalized area waxa la dhaha jira.
Fiican.
Waxaa fiican inta la hagaajiyaa la rabay pastoralist educational authority, like TARDA iyo waxaan kulli ma arta iyo Wasanyiro la dhaho ma arta oo ma arta directly, because markii oo ma artay macallin la qoraayo, lacagtiisa TSC aa loo dhiibaa. There should have been special consideration aa la rabay authority-ga inta la hagaajiyo. Markii la hagaajiyo, lacagta macalinka xagga lagu shubo. Hope you understand me.
Aad iyo aad.
Hope you understand me.
Si fiican.
Ayaa la rabay. We tried to advocate for that, but then because annaka sit kuma qabno, meeshan waxaa lagu dhegaysani haddii MP aad taho, waa lagu dhegaysani. Haddii aad Supreme Council meel aga jirto, Secretary General oo kale aad taho, you have ma artay and you can turn like ma artay nin oo waxaa taha ma artay lobbying geli karaa tahay.
Si fiican. waa
But we don't have the title. Titleka annaka ma haysano. We don't have the money. We don't have the following. Hataa misay naftigiisa markaan istaagayna, people even wonder. At times I challenge. Waxaan ka istaagaya Jamia Mosque in Nairobi. Waxaan u ekaanahayaa maadanle. Security man tells me, "No, no, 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 you cannot stand." Marka anigu waxay ila tahaa personally, what is needed here is macallimiintu way ka soo tagaan, waxayna noo isticmaalaan to get employment. In itself waxaa way an abuse. Hope you understand me.
Aad iyo aad.
What needs to be done, I believe, and even naftay waan yaabanahay macallimiinta la toogan hayo, yaa toogan haya? These are issues which need to be discussed. These are issues which an audit needs to be carried out. Maxaa Garissa University College la weeraray. We have put our contribution at all levels. We have faced cameras. We even asked compensation. Waxaan dhahnay dadka annaka ma laynin. Muslim baan naha.
Si fiican.
Shaqo kuma lihin.
Aad iyo aad.
Hope you understand me. Hala compensate garay by 2 million shillings. Hope you understand me. And still my case is in Garissa. Garissa case u yaala. I could not get the funding after I got something like 400,000 Haji Ismail Hassan 100,000 is here to launch that case. I told him, I never told him about the case. I just told him I'm taking the government on educational issues. Somebody else give me 50,000. The rest I had to raise it, and I'm somebody retired. 400,000 markay baxday oo keeskii ila wareejin hayo ayaan Garissa aan geeyey. Marka waxaa loo baahan yahay to move out of this quagmire. To move out of this quagmire.
Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay, as I told you, horta dowladda waa inta la engage garaya. Not in Kenya, because you won't go far in Kenya. Soomaalida i dhegaysanaysa iyo waxaan shaqo ku leh, lacag a billion waa inta la aruuriya. London la taga. I will go and find that case myself. I cannot be compromised. I don't need money myself. As much as I don't have money in my account, I don't need money. Because lacag intaan soo arkan waan soo arkay, waa fahamtay mo. What is needed is inta authority backed by dad oo ma artay yani oo philanthropist ah iyo organizations, UNICEF will, UN, a lot of people, Germany will support it, UK will support it. Independent body waa inta la hagaajiyaa. Independent bodygaasna it must not be adulterated. Maxaa dhi markii organization la sameeyey, nin baa walaashiisu keensan who will add no value at all. Walaalkiisu keensan, ila adeerkiisu keensan, ku kale oo waxba ahayn uu keeni oo will not add any value.
Aad iyo aad.
Marka now even haddii markii adi meesha lagu geliyo, you just become a laughing stock, nothing moves. Marka waxaa la rabaa, let me just conclude there, organizationkaasaa la hagaajinay, waxayna u khaadimi from Pokot, magaran, ilamaa Ilamu, including Masai, including Baringo.
Aad iyo aad.
Baringo is also lagging behind as much as Moi had a presence there.
Aad iyo aad.
Iyo Marakwet, dadkan ma aragtay reer guuraa 14-ka county ayaa gooni loo bixini. Tacliintooda laga shaqayni. If need be, courseskan ma aragtay internationally recognized ayaa meesha la keeni. Or will even say imtixaanka say ahaan jirtay Cambridge lagu sixi jiray, let it be marked in Cambridge, the whole even exams.
Okay, waa tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Macalin Bigman ayaa ila fadhiya. Macalin, horta kolley xilli doorashaa lagu jiraa oo dhowr iyo 30 maalmood ayaa ka harsan. Laba rag ayaa isku haystaa, laba nin ayaa isku haystaa, William Ruto iyo waxaa isku haystaa Raila Odinga. And as an educationist, William Ruto wuxuu leeyahay, aniga haddii aan soo galo, maaragtay, CBC daaqadan ka tuuri doonaa. CBC na sidoo kale waxaad moodaa, maaragtay, in one way or the other, Amina Mohamed waxaa la yidhaahdaa sababaha, maaragtay, wasaaraddaas looga qaaday waa markay ku tiri madaxweynaha CBS kama bisayl ma aha oo diyaar looma yahay. Adiga as a teacher, CBS kana hadirtan moodid, maaragtay, wazaazigii ay aada ugu wareereen oo maaragtay, maxaa ku tilmaami karta CBC markii loo fiiriyo manhajkii aan soo dhaafnay?
Horta markaad fiiriso, adduunyadu waxay dhahaan any problem, dhib kastoo yaalo, you look for it in the economy. Economic aad ka fiirini.
Aad iyo aad.
The educational curriculum has no problem. Whether you go to the former maaragtay, A level system markaad fiiriso iyo 844 markaad fiiriso iyo CBC gan, it is the economy.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxay dhahaan dadka aqliga laha, waxay dhahaan haddii nin iyo naagtiisa isgefsan aad u imaato, first thing maba dhihis ninkan bilcaanta ma shaqadii miyay qaban waaye mise ninka lacag waa fahantay moogta.
Si fiican.
First waxaa la dhihi ma dhala miyaa maha lama dhahayo. Waxaa la dhihi horta waxaa waaye economigooda see waay.
Gabadha masruuf miyay ku haysataa?
Gabadha masruuf may haysataa? Gabadha haddii masruuf ay haysato, sharciga Islaamka naftigiisa wuxuu dhahayaa
Si fiican.
Ninkan haddii ma arti yani bilcaanta ay madhalnimo ay sheegatay, ma arti, waxaa la dhihi horta balkisto haddii ay ma arti yani ay gu ay ahayd xagay hala galo wax ma arti waxaa ogta markaa taa geedaha naftigooda mar bay mireeyana jiraa Mar ay oo fahamtay ma ogtahay hawada naftigooda way bedelmi.
Aad iyo fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxyaalo badan baa la consider gareeya.
Si fiican.
Marka horta waxaa la interrogate garayn oo la fiirini economic. The curriculum has no problem. The family has no problem as long as economiga uu shaqeyn hayo. Economy hadduu haddana shaqeyn hayo, nin la arko shaqo haysto wuu xambaari. So the issue of Ruto uu leeyahay CBC and darashada ka tuuri is neither here nor there. Hope you understand me.
Si fiican.
Because that's hoodwinking the society, the way I see it myself. As much as it is teething problem, CBC. Waxaa ka horreeyay 844.
Aad iyo aad.
844 adeerkiisaa keenay. Kibaki is on record. Waa fahamtan umalayni.
Aad iyo aad.
When he was campaigning, wuxuu qorayay 8 minus 4 minus 4 is equal to 0. Hope you understand me.
Aad iyo aad.
Macnaha 8 years at primary asoo fuushay.
4 years secondary.
4 years ka secondary, it reduces it to standard 4.
University.
University markaa tagto, it is zero. I thought Kibaki was going to, I was very close to Kibaki. Hope you understand me.
Si fiican.
Actually, Kiraitu iyo isagaa i geliyeen anti-corruption.
Aad iyo
We had high hopes. Waa fahamtan umalayni. That's past tense.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaa waaye educational system, the problem is not the education. Hope you understand me. As long as it's a policy issue, education waxaa central government control ku leh. Because education hadduu gacanta u ka baxo, gacantooda u ka baxo, waxaa imaanay kuuba imaanay. Ardaydaa gacanta ka bixi. So the central government, which is the custodian, trustee, waxaan moogtay, these people are holding their leadership in trust.
Si fiican.
Trustiga laga booday. So the most important thing, the way I see, the problem is not even the CBC.
Oh, manhajka ma aha.
It's not. The curriculum is never a problem. Hope you understand me. Because Whatever you have is being transferred from somewhere.
Dhibka xaguu jiraa?
So aniga guinea pigs aan iska nahay, waa fahamtay moogtay.
Tijaabo ahaan.
Ha, tijaabo ahaan iska nahay. Waxaa lagu test gareeyay the former program, haddana 844, which was a disaster, and lagu try, haddana kan baa la keenay. But then the most important thing is who can make the economy work? That is the question that begs answers. And I believe, can I speak my mind?
Mamita, taas waan u imaan doonaa. Horta taas waan u imaan doonaa.
Yes.
Bigman macallin, waxaan ku weydiin rabaa.
Yes.
Gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya lacaga fara badan ayaa galay tan iyo, maaragtay, devolution markii la bilaabay. Ani waxaan u malaynayaa policy kale oo since, maaragtay, aan idhaahdo Rural Focus for Rural Development, haddii ayba waxna soo gaareen, lacaga fara badan ayaa, maaragtay, dhulkii soo galay. Lacagihii runtii maanta ma muuqdaan oo, maaragtay, in wax weyn oo lacagtaas u dhiganto lama arko. Sidoo kale waxaad moodaa Cusmaan iyo Cali iyo Xasan Sheekh Cali weliba iyo Cabdi iyo Faadumo kulligood kuraas bay u ordeen, oo woman rep baa la rabaa, oo MP baa la rabaa, oo governor ayaa la rabaa. Ma dadkiina waxay u baraarugeen in dadka ay wax u qabtaan mise oohinta orgiga ka weyn?
Horta aniga, let me just take you back to history. History aan kuu celiyo.
Si fiican.
The past 50 years, 50 sano la soo dhaafay, North Eastern waxay heli jirtay 100 million.
Cajiib.
100 million ay heli jirtay.
North Eastern idil.
North Eastern, Wajeer, Mandera, Garissa ay heli jirtay.
Si fiican.
Garissa, I think, used to get 33 million point 3 heli jirtay. Wajeerna the same and Mandera the same. Treasury intaasa ka soo bixi jirtay. Dad baa xarbiye. Maxaa dhihi waxaan moogta waa tax collection moogta in wax magaca waddan ku imaanhaya. Dad baa waxay dhaheen dadkii madaxda ahaa, waana garanaysa dadkii madaxda ahaa, adeerow lacagtan waan isku leenahe, everybody be given a fair share. Waantaan umalayni dadkaasna duqa ninkan hadda Raila Abisa leader uu ahaa.
Si fiican.
Waa la xarbiyey. Marka adiga waxaa markii ma arta la dagaale, waxaa imaatay wax devolution la dhaho. Devolutionna dad badan baa ma arta u dhintay, dad badan baa loo xiray, Raila naftiisu ka mid ahaa, Oneko uu ka mid ahaa, dad badan baa loo xiray. Waa fahantaan umalayni waxaa loo xiray across the board. Waa fahantaan umalayni waxaa imaatay lacag oo ma arta 15% ta imaatay, 15% ayaa imaatay. 15% markay imaatay, Garis waxay u noqotay 10 bilyan, Wajeer waxay u noqotay 11, Mandera waxay u noqotay 12.
Si fiican.
You jump from 100 million. I could be wrong in some of these figures because I'm not an insider. I was just trying to gather information from outside. Marka waxay u noqotay 33 bilyan. Haddii 100 milyan aad ka guurtay oo 33 bilyan ay ku tagtay, horta waa Ilahay inta lagu shukriyey ahayd. Dadkaynoo masaakiin ahna loo khaadimo, dadkayna way yar yihiin, cadadayna ma badna.
Aad iyo aad.
It never happened. Hope you understand me. Marka weliba nimanka hadda weliba waxay ku doodahayaan 45% markuu Raila isdhaariye waa loo tagay. Hadda handshakegan moogta waa is being over, waa la barbagaamahaya. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd, war aniga maxaad u dagaalahaysaa? War aniga waxaan u dagaalahayaa 45% aan u dagaalahaya.
Si fiican.
45% hadday imaani lahayd, hope you understand me, North Eastern would have had 100 billion. By three times, so 15% hadday noqotay 33 billion, then 30, waxay noqonaysaa 66, and then this goes to 99, about 100 billion ay noqon lahayd. But unfortunately, we people from pastoralist domain, waan barbagaanay. Waxaan dhahnay Wajeer South was not given Kursi lama siinin.
Si fiican.
Why should it be given? They never sacrificed. Waxaan dhahnay dhulka Cabdulla, maxaa la dhahaa, Masalani, I don't know, maxaa la dhahaa?
Ijara.
Ijara kursi lama siinin. That's neither here nor there. Marka lacagtii imaatay, unfortunately, markaad dhulka Raila aad tagto, you have been to Kisumu, I believe. Airportka waad aragtay, jidadkii waad aragtay, economygi waad aragtay.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
It is working. Hope you understand me.
Oh, yes.
Lacagtii waa la isticmaalay. Hataa wax kale iska dhaafa, Kabogo markuu joogo waa la isticmaalay.
Si fiican.
There was some exemplary ma aragtay counties aa jira, laakiin dhulkayni lacagtii la keenay waa lagu ciyaaray.
Aad iyo aad.
It's a fact.
Waa la boobay.
Waa la boobay. Waxay ka muuqataa Nairobi ka muuqataa.
Si fiican.
Even here, some of it was taken abroad. Marka annaka waxaa waaye dadkii lagu da'an lahaa waan ka baxnay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay hadda maanta haddii aad dhahdo nin governor oo North Eastern ka imaadan arki, hataa MBC lagu arkaa difficulty.
Si fiican.
Waa very difficult. I don't even know women rep hataa. I was trying to call a women rep. We were trying to move this issue markuu Raila imaade. Waxaan ka codsanay, war Muslim baan nahaye, ninkii Likii la dhihi jiray oo kursiga ka saari jirtay postmortem uu noo keenay. I told him when he came to Garissa. Waxaan dhahay, nin yahow, Jidda nooga hagaaji, Jidda nooga hagaaji consulate so that you will have xaj iyo cumra.
Si fiican.
Aniga mogta waxaan ku xirannahay Maka iyo Madiinaan ku xirannahay.
Aad iyo si fiican.
Meesha nooga hagaaji. Hope you understand.
Aad iyo aad.
I was trying to build support for that. I was looking for some of the MCAs, women MCAs. Waxaan doonaya almost one month. Yani 100 siinaan ku celiyay. The same people are in circulation, dadkay dhex ordahayaan. Marka waxaan kugu soo gaabinay, anigu waxay ila tahaa, let people not talk me wrongly. We're just stating the facts.
Si fiican, aad iyo aad.
Aniga naftigiina I'm not holy. People can talk a lot of wrongs in me.
Waa arrinta.
Bini aadanan ahay.
Arrinta.
I have made mistakes. Gadaal haddii aan fiirin waxaan dhihi, warriga maxaa waxaan u samaysay? But I have done it.
Si fiican.
Ilaahay baa u tooba keenahayaayo. Hope you understand me. I don't want to take any responsibility.
Sawa, sawa.
Waxaan u rabaa anoo Ilaahay raalli iga yahay intaan noqtaan rabaa. Weliba haddii kursiga oo Jidda la hagaajiyo, Somali community waxaan jeclaan lahaa consulateka intay hagaajiyo igu fadliloon. I've never been given a medal. Weligay aan medal ilama siinin.
Marka macallin,
Marka waxaan jeclaan lahaa Somali community aan la hadlahayaay, haddii meesha ay igeen karo oo Jidda aan tegi karo, haddii inta ka waayana Xasan Sheekh iyo gruubkiisa xafiis xagga inta iga furan rasuulka u dhawaadaan jeclaan lahaa ani.
Macallin, waqtiga ayaa inoo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, ugu dambeyntii, ugu dambeyntii, one minute, eh?
Ha.
Doorashaa loo socdaa. Gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, Azimio ama maaragtay Kenya Kwanza, xaggee dan ugu jirtaa si kooban?
Gobolka waxay dan ugu jirtaa, Azimio dan ugu jirtaa.
Aniga hadda Raila isma garanayno, waa fahamtaan umay, laakiin Martha waan isgaranaynaa. Wadankan ninkan Raila taariikhuu ku leeyahay. Taariikhtuu ku leeyahay waxaa waaye, I know there are dissenting voices.
Si fiican.
Taariikhtuu ku leeyahay waxaa waaye ninkan 9 sano detention ku jiray. Ninkan iyo ciddooda xuquuqda bini aadan ay u dagaalayeen.
Si fiican.
Waxay u dagaalayeen devolution ay ahayd, faa'iidadeedu waan aragnay. Xuriyatul qowl naftigeedu waan aragnay. Ninkan haddana cuqdo ma qabo. Ninkan waa pan Africanist. Ninkan waa bini aadan. The other side of the coin, Ruto waa wiil yar. Ninkan haddana wuxuu leeyahay international connection. Aan wax kale iska dhaafay, infrastructure markaad fiiriso, Africa infrastructure ma arta madaxa u ah.
Si fiican.
And he will still be there. Haddii ninkan uu soo galo, I believe Germany will support. Adduunyada maanta wax ku siin kara aan jirin. Laakiin 10 trillion oo lagu leeyahay, and I just wish to be corrected. Lacagta by 50% horta waa la joojini. Midda kale, ninka horta waa libaax. Aniga ciddoodan tagay, struggle-koodan arkay. By 50% waxaad ogaataa lacagta laxada naftigeeda waa la soo celini. On the other side, haddii ay soo gasho, I mean, Ruto is on record ugu dhahay, yani ma artay, yani Kenya is a Christian state. It's a fact. Hope you understand me. He is behind this wall la dhisaya as much as Honorable Duale and group are trying to yani ay leeyihiin oo ay leeyihiin the agenda cannot sell within the Muslim society. He is on record to have actually said qaxootiga. I'm surprised. Qaxootiga wuxuu dhahay, annaga waxaan rabnaa 25 30 years ee qaxootiga ay joogeen. In any country you go to US, haddii tagto 5 years lagu siini ma arta identification.
Sharciga, si fiican.
Raila hadduu soo galo, xataa naturalization qaxootiga lagu siin.
Aad iyo aad.
So personally, personally my take, aniga horta kuruway Azimio iskale.
Haye.
I don't want to get anything from it. Hope you understand me. Waxaan ugu danaynhayaa dadka iga dambeeya. We want to leave a legacy. We want to leave. There are lots of things Kenya Kwanza ay dembi ay dadka galeen, and they are not apologizing. They are not apologizing. Dadka marka aniga waxaan reer Kenya hadda haddii aan la hadlaayo, waa fahamtaan umalayni, Azimio dantayna ay ku jirtaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Macalin Bigman Xasan Sheekh Cali. Daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka La Hadal uu marti inoogu ahaa ama uu marti iigu ahaa macalinkayga Xasan Sheekh Cali. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga farsamada Mahad, oo idin leeyahay sii daawo RTN TV. Waa inoo toddobaadka dambe iyo Salaasa.